Dhibtaa aan sheegay iyo qaar kale oo badan oo aanan la sheegin. Waxaa ka mid ahaa dad nool nool in guryaha lagu gubo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad baa inii salaamay saaxiibayaal dhammaantiin meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin. YouTube-ka aad daawanayso waa Cali Dhaqan. Haddaad nagu cusub tahay, like, comment, subscribe, aad iyo aad bay noo dhiirigelinaysaa. Haddaad nala joogtina waad mahadsan tahay. Maanta waxa aan ka hadli rabaa, hadduu Ilaahay uu raalli ka noqdo, arrin taagan oo jira kana jira dalkii. Hadalkayga marka aan bilaabo ayaad ogaan doontaa halka aan u socdo iyo ujeeddadayda. Kulley dhigtaad taagaysaa. Waxaan la hadli rabaa maanta dhalinta iyo waalidka. Waxaan la hadli rabaa dhalinta reer Darabe iyo waalidka reer Darabe. Inta aanan waalidka la hadlin iyo dhalintaba, waxaan rabaa inaan dib kuu celiyo labadii sano ee lasoo dhaafay, dhibaatooyinkii iyo dhacii, burburkii, rafaadkii, barakicintii, guryihii la gubayey, guryihii loo dhacayay, dadkii la barakicinayey, dhibta loo geysanayay, dhibtaa oo lagu geysanayay shaadh dowladeed oy u geysanayeen booliiska Tirrabe. Ilmahaagaa la xidhayay, hooyadaabaa lagugu garab dilayey, walaashaabaa lagugu garab dilayey, aabbahaabaa lagugu garab dilayay. Hooyadana ama waalidkana ilmihiisa inta la xidho ayaa laga qaadayay madax furasho. Waan wada ogsoonahay dhammaanteen, waana garanaynaa. Khaasatan magaalada Darrabe waxaa ka dhacay labadii sano ee lasoo dhaafay.
Ani in yar baan ka hadli, haba loo turjumo, inkastoo inay zani ay u fahmaan ay ka fiicnayd. Etoobiyaan baan nahay, inaan afka nacno ma nihin, inaan khalad fahantiinna ma aha. እኔ መናገር የምፈልገው ትንሽ ነው። እኛ ነዋሪ ነን፣ ድሬዳዋ ተወልደን ያደግን ልጆች ነን፣ እዛው ሰፈር ነን። ግን ብዙም እዚህ ጋር የተናገሩ ደግሜ አልናገርም። ከዚህ የቀረ መናገር ነው የምፈልገው። ዛሬ እዚህ መጣችሁ በመናገራችሁ በጣም ደስተኛ ነን። ከዚህ በፊት ትልቅ ችግር መጥቶ እንደዚህ መጥቶ ይቅርታ የጠየቁንም የለም። አመራሮች ራሳቸው እንኳን ችግር አለብን ብሎ እዚህ መጥቶ አልተናገሩም። ስንት ሰው ተደብድቦ የባለፈው ችግር፣ እኔ የባለፈው ችግር አይደለም አሁን መድገም የምፈልገው የአሁን
Dhibtaa aan sheegay iyo qaar kale oo badan oo aanan la sheegin. Waxaa ka mid ahaa dad nool nool in guryaha lagu gubo. Waxaa ka mid ahaa guryo in loo dhaco. Waxaan haynaa sawiradii, fiidiyoyadii ay u geysanayeen ciidanka booliiska magaalada Darrabe. Waxaan haynaa iyaga oo billiqaysanaya guryihii Soomaalida, kuwa oo ku billiqaysanaya Soomaali bay yihiin bes. Markaan intaa ka imaado, maxaa igu kalifay inaan dib u noqdo 2 sano? Maxaa igu kalifay waxaan soo dhaafnay inaan dib inii xasuusiyo? Sababtaa ayay u kaliftay aan kuu sheegay. Sababta ay u kaliftay waxaa weeyaan, maanta waxaan maqalnay ama waxaa jira maalmahan in la leeyahay waxaa la qorayaa booliis ka shaqeeya magaalada Darrabe. Dadaal dheer oo ay sameeyeen aabbayaasha ku dhaqan magaalada Darrabe kadib, aabbayaashaasi oo dacwad ama dadaal meel dheer mariyey, muddo badana ku jiray, muddo badanna daba socday si loo helo booliis daacad ah ummadda u dhexeeya, si looga gudbo booliis ka soo jeeda dhinac kale haatay, lidina ku ah ummadda Soomaaliyeed. Sidee doontaba ha ahaato, dadaalkii dheeraa kadib waxaa maanta suuro gashay in lagu dhawaaqo ama la yidhaahdo booliis ayaan qoraynaa ka shaqeeya magaalada Darrabe. Marka waalid, waajibkaaga gudo. Ee dhalintana waxaan leeyahay, waajibkiina inakuna gutaa. Nin kastiba waajib buu leeyahay, waalidku waajib buu leeyahay. Waajibku saaran waxaa weeyaan inuu ilmaha u fudaydiyo, wiilkiisa u fudaydiyo ama gabadhiisa u fudaydiyo si ay uga mid noqon lahayd ciidanka.
Uu ku dhiirigeliyo si uu berri u badbaado. Inanka waxaan leeyahay dhallinyarta ah ee degan Darabe iyo nawaaxigeeda, shalay dhibtii ku soo gaadhay waad ogeyd. Waad ogeyd shalay in lagu adeegsanayay shaarka dowladda iyo hubka dowladda. Waad ogeyd wixii aad qaban karaysay waxay ahaayeen. Waad ogeyd shalay inaad ku calaacalaysay, haddii aan ka mid noqon lahaa arrinkani kuma dhiceen dadkayga, haddii aan ka mid noqon lahaa booliiska magaalada Darabe aniga madax furasho layguma soo furteen, haddii aan ka mid noqon lahaa waalidkay laguma kalifeen in aniga madax furasho layga bixiyo. Sidee doontaba ha ahaato, maanta fursaddii baa taagan. Maanta haddii aad ka faa'iidaysan weyda fursaddaasi hadda taagan ee hadda joogta, waxaad ogaataa berri in lagugu soo noqonayo oo tii shalay dhacday tu ka daran berri ay dhici doonto. Badbaadi dadkaaga, badbaadi waalidkaaga, badbaadi hooyadaa, badbaadi walaashaa, badbaadi edadaa, badbaadi habaryartaa. Laakiin waxaad muhiimadda koowaad aad saartaa si aad dadkaaga u badbaadin lahayd iyo dalkaaga, magaaladaada, deegaankaaga. Waxaan ogsoonnahay ama aan garanaynaa Dardhabe in lagu maamulo 40, 40 iyo 20. Ee maamulka Dardhabe madaxdu waa Soomaali, laakiin waxa ka hooseeya oo dhan ama inta ka hooseysa oo dhan way bannaan tahay. Ninka booliska qoraya, ka booliska qoraya marka laga tago, kaga sarreeya waa Soomaali, laakiin kii qorayay haddii uu kii ka sarreeya, haddii uu kii ka hooseeya uu kontarooli waayo, uu ka warhayn waayo, waxuu doono sameynay. Marka waxaan kula talin lahaa maamulka hadda jooga in aad garatiin waajibka ummaddiinan inaga saaran. Waajibka Ilaahay waa la inagala xisaabtami doonaa aada ummaddan u haysiin. Ummaddan waa ay rafaaday, dhibaatay soo martay, dhibaatadana waxaa loogu geystay shaadhka dowladda eed huwan tihiin. Waad ka dharagsan tihiin dhammaantiin. Maanta inaad tiraahdiin weeyaan 40kii ummaddana ay lahayd miiska loo dhigo, iyadoo oona aan lagula gurgurtamaynin, iyadoo oona aan la dhahaynin imtixaan loo maro, iyadoo oona aan la dhahaynin waa loo siman yahay. 40kii kale waa la dhammaystay, 20kii kalena waa la dhammaystay, laakiin 40kii ummadduna ay lahayd ee dadkani ay lahaayeen ayaa lagu socdaa, waana la qaatay, waana ogsoonahay. Siday doontaba ha ahaato, waxaan leeyahay dhalinta dheergaradka wax fahmaysa, dhalinta ay damqayso dhibaatada dadkooga lagu hayo, waxaan leeyahay maanta ha laga faa'iidaysto. Ha eegin waxa la qaadanayo, balse waxaad fiirisaa dhibta iyo culayska aad ummadaada ka dulqaadi doonto ama dhibta hadda haysataa ummadaada. Waxaad ka fikirtaa si aad u badbaadin lahayd deegaankaaga iyo dadkaaga, si aad u badbaadin lahayd walaasha, hooyada, idada, habaryarta, jaarkaaga, jiiraankaaga gebi, adigoona ummadda aanan kala saarayn, adigoona u kala saarayn kani waa Soomaali, kani waa qoomiyad kale, adoona u kala saarayn, si aad ugu joogtid miiska ama go-aanka lagu soo goynayo, si aad u joogtid uga mid noqo booliiska. Haddii aad u joogi weyda miiska arrinka lagu goynayo, waxaad ogaataa dadka lagu fulinayo inay dadkaaga yihiin. Qofka ugu horeysa ee lagu fulinayo inay hooyadaa tahay, inay walaashaa tahay, inay dudaa tahay, inay habartaa tahay, inay tahay dadka adig kuugu dhow, dadka adigu aad ka naxaysid. Markaasay taa oo dhan ayna u dhicin, waxaad ku dadaashaa isku wacyigelaysiin si aad uga mid noqotiin fursadda hadda taagan. War hoy, fursaddaasi inaynan dhaafin, fursadda ha laga faa'iidaysto. Fursadda hadda way taagan tahay, laakiin hadda ina dhaafto tii dadkeena hadda ku dhacday labadii sane ina soo dhaaftay, tuka culus ayaa iman doonta. Sa ayna taas ugu imanin, waxaan kula talinayaa walaalaha, cid kasta oo danaysa danta magaalada Darabe, danta ismaamulka Darabe, danta ummadda Soomaaliyeed, waxaan kula talin lahaa in ay dhaxda u xidhaan, inay isku wacyigeliyaan si ay uga mid noqon lahaayeen. Waxaan hadalkayga kusoo koobi, fursadda maanta ha laga faa'iidaysto. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad share garaysiin si ay u gaadho dhalinta reer Darabe iyo nawaaxigeeda. Waxaan kula talin lahaa dhammaan reer City, hadday tahay Dirdhabe, City, Jigjiga, dhammaan cid kasta oo Soomaalinimadu ay ku weyn tahay oo ay damqayso, waxaan kula talin lahaa in ay hawshaasi dhexda u xidhaan sidii ay ummadda isku garab istaagi lahaayeen ama uga mid noqon lahaayeen. Haddaan ii salaamay, waxaan igaga tegayaa intaan iskugu iman doono kulan kulan kan xiga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.